Inaguna Soomaaliyey, xumaanteedu kolley weyna dhibaysaa, waa gabadh Soomaaliyeed, waxba inoogu yaalle. Walaalayaal, u duceeya, ducada ugu daba tufa. Waa mahadsantahay.
Waay.
Waryaadhahen oo qofkii hadlaabuu iska dhex seexanayaa. War Ilaahay amarkiisa badan.
Haa, u dhex seexanaya, haa. Dadkii wada stress baa helay oo haa.
Anaa ugu fiicna, anaa ugu fiicna.
Deeqay walaal
Iyada ugu fiican.
Saarin weli war maxkamadda.
Sii daawaa dhuux haye.
Aad baan naa
Iyo horta waxa weeyaan
War baad hadlaysee.
Labadiina
qaldan.
Haa, saaka miya idan kafee soo cab?
Dee sii daawi igu yidhi ee maxaa idin haya dumar u yar.
Dee wixii wada raaracay baad soo wada aragtay.
Cabdiraxmaan Inaad meesha maamul bisinkee.
Dee labadiina ayaa soo horreeyey.
Dee anaa soo horreeyay, iminkay timibe.
Haye waaye, bal ku soc, dhib male inaadeer, ku soc haye.
Ya.
Horta dhammaantiin waan salaamayaa guys. Jimco mubaarak. Ilaahayna jimcaha khayrkiisii saacatulijaabadaba hayna la kulansiiyo. Istaahil ayaaba ina wareerisay. Horta sideedaba maanta maaha dee dooda Istaahil waqtiga soo bilaabantay, waqti badan bay maaragtay social media haysatay. Istaahil wax fiicanna ma soo gudbiso. Istaahil dadka oo ka dhigaya reer iyo waxan iyo waxana, reer wanaagsan oo culimaa bay ka dhalatay, laakiin dhaqankeedu maaha dhaqankii dee Soomaali iyo dhaqankii reerka lagu yaqaano iyo dhaqan dad islaama lagu yaqaano. Istaahil ma waala, xabadna ma qabto. Dadka qaar baa dhahaa waa waalanta, xabad ma qabto. Iyadoo marasalaad xidhan ayaanu baranay oo social mediaha soo gashay oo dee inan Soomaaliyeed oo caadiyahoo dariiqii mustaqiimka ahaa haysataa. Maalintii ay tiri nimanbaa soo furay ee flowriska faraha badan heshay iyo fiyuga, maalintaasay waalatay. Dee waa tii fastlineka cagta saartay, sidii bayna u saaran tahay. Dadka dhahaya maxaa loo dacweeyey, in la dacweeye may ahayn. Istaahil waxa ay samaysay haddaynu qarinno, innagay shaabadii nagu noqonaysa inaynu nahay dad waxaas maxay ahayd, dad noocaasi ku jiraan. Ilmo yarna ama caddaan ha ahaado ama carab ha ahaado ama jareer ha ahaado ama Soomaali ha ahaadee, horta ilmo waa ilmo, ilmo waa ilmo. Innagoo dhan baana responsible ka ah ilmaha maaragtay dunidan ku nool. Ilmuhu markuu ilmo yahay, hooyadii iyo ma garanaysaay qofka u naxariisanaya kale ee maskiinka ahiba way u siman yihiin. Ilmahani aduu daryeelkaaga baahan yahay, qof kastaa mas'uulka ah. Maxay ahayd toley naagta waxa inoo wax fiican ka dhigaysaan oo aynu innaga Soomaali ahaan ceebtaa Istaahil shakhsi ay ka tahay aynu haysano. Inta ilmo yar u yeedhay ku qabanaysa, ma garanaysaa, ee cawradiisii ku soo dhaweynaysa, odhanaysa baleega intay leeg tahay. Midda kale, markii koowaad maaha, waa markii labaad ay waxaa samayso. Maalintii hore waxay tiri cunuga yar cuntadu cunayo meeshaasay ka gashaayo, maxay tiri ma daalo. Say ku ogaatay inaanu daalin? Say ku ogaatay? Maxaa dhex maray iyada iyo inankan yar? Midda kale, inanka yar sideebu intuu u yimaado uu isagoo feeraqaawan korkeeda u taaban karaa? Kalsoonida xag uu ka keenay? Yacnihii dumarka Soomaalidu calashaan ilmaha yari maxay Soomaalidu odhan jireen? Ilmaha faraka ciyaarka lama baro. Ilmaha yar haddaad isbarto ma kaa xishoonayaan, ma yaqaano qofkani, ma garanaysaa, ee dad buu la hadlayaa iyo in dhowr 7000 oo qof baa daawanaysa, 11,000 oo qof baa daawanaysa. Wuxuu yaqaanaa wuxuu kugu bartay buu kaa soo raadinayaa. Xayawaanka, ilmaha iyo qofka waalan waa isku caqli, mid waliba meeshuu wax ku dhadhamiyuu imanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay Istaahil in laynaga qabto oo ama ha la xidho ama cilaaj ha la geeyo ama wadankii ha lagu celiye, si kastoo laynooga qabanay ka ah Soomaali ahaan inay innaga inoo fiican tahay. Maxay ahayd toley, waxay inoogu fiican tahay ka magarasa bulshada aynu la noolahay aynu u nimidnay inay akhlaaqdeenu ay fiicnaato oo aynu sawir fiican day u gudbino. Midda kale waxaa kale cadowga, gacan cadow kuma jirta, gacantii dadkii u soo tahriibtay bay ku jirta aynu u wada nimin sharciyada ka qaadanay. Maxaa cadowa? Ma qofka markuu kugu dhaa lowgayga ha jabinin, ma cadow buu noqdaa? Midda kale, Istaahil waxay taqaanaa cakisaad wax la yidhaahdo. Waxay samaynaysaa wixii shalay loo diiday bay isla ku celcelinaysaa, way ku celcelinaysaa si Soomaalida yacnihii wuxuu, I don't know why waxaa u samaynayso. Sida ay daraamarka u samayso, siday foostooyinka u riixdo, sida ay wax isu daba mariso, sida ay hadalka u hesho, ay dadka markay caayayso dhulka uga taagto oo ay aakhiro uga soo xidho. Ma aha qof waalan. Istaahil way waalan tahay, bartaa inaga dhiga. Muhiimaddu waxa weeyaan sidee baynu qoftan isaga qabanaa maalin kasta? Maxay ahayd tole, waxay ka indheheenu markay bartaan ee maaragtay dhalin dad waxaa jira IQ-goodu iska yar yahay oo ama dee meel dhow wax ka arka, wax ka fahma. Marka waxaan looga laga dhaadhiciyo ugu celceliso.
Adigu Istaahil in la xidho miyaad taageersan tahay? Ile gabadhii waa la dacweeyey.
Haddii sharci eeg, fiiri walaalo, qoftani cawro lagu qaatay ee raggii ka baxsan lahayihiin Soomaaliyeed, ma ilmaha ka baxsanaya?
Waa inay ogaato waxaan inay halis yihiin ay samaynaysaa oo aanay berri samaynin. Halga qofta ilmaha yar, come on, aniga ilmahayga yar walaalo ma waxaasaan la rabaa? Eeg, ilmahaaga iyo ilmaha ummadda kale waa isku mid. Ilmo waa ilmo. Qofka ilmo ka xishoon wey, rag bay ka xishoon, raggaa ka baqa istaahil. War about ilmo? Ma waalan tihiin? Qoftan waa halis wallaahi, waxay dhaafaysa male, halkaasunbay qof walba ka eegaysaa bartaas, meel kale oo ay aragto meel kale ma aragto. Laba wax bay taqaanaa, maxay cuntaa iyo maxay waxaas xaaladaa kale. Marka wax maaha walaal wax fiican waxani waa wax diiniyan xun, waa wax akhlaaqiyan xun, waa wax ma garanaysaa. Even meesha ay ka joogto Jarmal, tuulada ay ka degan tahay, Soomaalida joogtay shaabad ku tahay, dadka imanaya foolxumo ku tahay. Maxay ahayd tole dadka kaamka jooga ee iman doona Soomaalida la odhan doonaa oo kuwii halkaa eegi jiray ee carruurta ma garanaysaa laga celcelin jiray. Waxaaba layna moodayaa dad aan diintoodu fiicnayn. Haddaynu istaahil eegano midka dadkaa ku qornay safaaradda Soomaaliya, safaaradda Soomaaliya nimadii joogay sawti meel soo saartay, ma reerkoodii oo dhan bay muf ka soo siisay. Marka waay aad adigu u sibood garanaysaa qof faraha laga taagtay? Ma naagta Kenya tagtay ee Sacuudi Arabiya tagtay ee South Sudan tagtay ee haddana soo tahriibtay ee Jarmalka timiday ee Faransiiska u dhooftay baa lagu leeya walaalo way waalantaa? Ma naagta saad og tahay wuxuu siduba marinaysaa hadalka ee foostada ee maxay talo qof walba halkay ka ataagaysa taqaanaa lagu leeya way waalantahay? Qoftan labisanaysa dukaanta dukaane maalinta Jimcaha iyo maalinta Axadda kale taqaanaa lagu leeya way waalantahay? Qoftan ma garanaysaa ayay ku dhahaysaa, maalin dhaweed waxay tidhi ma beri aan halkaa jooga ma wax soo xaday. Tuuganimadana weligeed way taqaana, waa shay daamad qoftani ummadeen
Waay.
Ummadeenna maaha. Markaa guys, waa idinka baxayaaye. Waa hal dhinacun ka eega.
Haye.
Qofkan istaahil iminka lagu haystaa inuu ilmo yahay, inaynu innaga iyo ka cadaanka iyo ka Soomaaliga iyo ka Muslimka kale ahiba aynu isku si u aragno ilmo inuu ilmo yahay. Ilmaha laguma xadgudbi karo. Ilmo yar bay u yeedhatay, luuq bay la gashay, 11 qof bay tusaysaa cawradiisii. Ma waalan tihiin? Markaasaa sibood garaynaysaa leedin way waalantahay. Ma waala, xabadna ma qabtee, waxay taqaanaa uun qalbaduba meeshaasi ka raacday.
Waay.
Acuudu billah, Soomaali baana ka aragtay.
Maxkamadda yaa soo saaray? Yaa see xabsiga kusoo arkay?
Way xabsigay ku jirtaa. Hadda uurna waa leedahay gabadhu.
Waa idin salaamaya guys, bal ku socdo bahalkana qaybsada oo isu dhiiba.
Waay. Haye.
Horta gabdhahan waa isku fikrad, kulligood waa isdhegaystaan. Ma ku socon karaa wax yar?
Ku soco ha Deeqay, ha waa isku wada fikir.
Horta waa israacaan Soomaalida, waa tii kale waxay tiri midda kalena dabada ka gelaysa.
Mid hadda
Hore u joogtay.
Fikradeedii caqligeed ma isticmaalayso.
Dee haddaba way hadasheen, noo dhibaan iska degnay.
May hadalle way kaa horreysay. Adaa ku xigeen.
Way kasoo horreysay, way kasoo horreysay in badan.
Walaahi isku wada fikrad baa tihiin. Horta maxaa idinka galay? Ma adinkaa dhalay gabadhaan? Gabadhaan ma adinkaa dhalay? Ma cunugtiinnibaa? Ma walaashiinbaa? Naag walba Xasan Sheekh bay ka soo arkaysaa.
Waa kaa Deeqay la fahantay wixiiba ha.
Xasan Sheekh baad ka soo arkaysiin, markaasaa dadadadadada ku soo leedihiin. Ma keligeed baa dhaqan xumo TikToka ka samaysa? Ma ka samayso. Khadra Dhukuraa joogta bigwac, ayada baad ka hadashaan waxay samayso. Waana naag weyn oo gabadhan waaba gabar yaroo dhowr iyo 20 jirahe, naag weyn oo 50 sano jirta waa.
Ya khadra Khadra ka leexo khadra.
Hadda ma ayaga wax ka sheegaan qaladkay samaynaysa may sheegaan?
Khadra noo daa, khadra noo daayo, khadra annagaa dirsanay daayo, way wanaagsan
Hadda baladayna waa la sheega, ilaan waxaa la yidhi diin baan leenahay, wixii qaldan aan sheegno. Khamrigan istaagga ka cabaa, waxaan rabaan samaynaa, saqiir meeshaan fadhiyaan ku mashquula. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Adinku miinaa dhalin? May waxbarato? Maxaa idinka galay waxbarashadeeda? Ma dembigeeda Ilaahaygii ka qorahayay baa tihiin? Waa maya. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ka qoraya wixii qalad aho ay gasha, asagaana kala xisaabtamay. Adiga waxaa lagu yiri u sheeg, hadday kaa diidana faraha ka qaad, qalbiga ka nac, iska baloo, ka tag. Ma baloogaysa, waa wada daawanaysa, waa ku wada enjoy garaysa, 50,000 oo qofaa ku fiirsanaysiin. Haddana halkaa caybaad la safray. Waa saaniyad funaanada ma adinkaa u haya markii xataa qofka zaani ma dhihi karti ilaa indhahaaga aad ku aragto. Waa inaa indhahaaga ku aragto labadii xubin oo isdhexgalaya inaad aragto. Waa inay saaniyad tahay. See ku aragteen? Kuwa life isku cunahayaa soo galay dhag dhag.
Kuwa life ba wallahi isla waad aragtay, waad aragtay Deeqay.
Cunaya. Waa soo maxkamadda kuwa life isku cunahayaa soo galay. Adduunka aakharo gadoonaa la joogaa.
Naftaada bas aad mas-uul ka taha. Qof muddo karahoo meel joogo, qalad iyo saxba wixii ka dhacaya samaynaya ma samayn karteen. Cunugan aad ku qafiifteen, ilmo weeye, ilmo weeye, ilmo weeye. Cunuga asagoo qaawan maxaa gabadha gurigeeda soo geliyay? Ilaa asaa usoo galay. Midda kale, mana ay taaban, waxna ma ayna samayn, waxna kumayna, afka unbay ka hadasha.
Haraar xun bay
Cawradiisana way u qaawanayd. Maxaad ugu qafiifteen? Ayadiibaa xumaanteeda idiin muuqata. Ninkii gaalka oo madowgahana waa difaacaysin, gabadhii muslimka ahayd oo Soomaaliyeedna gaalaad u dhiibaysiin. Caqligaas annaga naga gadaysin miyaa? Gabar maskiina oo maaragtay Soomaaliyeed oo halkaas fadhido, qalad ka dhacay baa waxaad haa waa ku faraxsana inay xabsiga ku jirto, gaalada loo dhiibo oo la xiro, mustaqbalkeeda la haleeyo, because ilmay taabat. Ilmaha ma adaa dhalay? Adi maadan dhalin. It's not your child. Cunuga isagoo qaawan isagaa u yimid gabadha. Maxaa qaawiye isagoo du sharaf leeyahay? Mid baa waxay dhahaysa hadda cunug waxbuu ku dhadhamiyey. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dembigay gelaysa fiiri. Waxbuu ku dhadhamiye kute oo macnaha mar horuu gabadhan taataaban jira camal bay ka wadaa. Hadduuba qof wax dareemayo, wax taataabanayo uu yahay oo horey wax u dhadhamiyey, dee ilmo ma aha. He's not a kid. Alla naaguu dembi badana. Inaa lilaahi wa inaa ilaa. Waa assumption, waa assume garaynaysaa gabadha halkaa fadhido islaameed oo afkaas ka hadlayso oo problemkii stresska iyo waxa ku furan yahay oo sharci la-aanta oo meesha iska fadhido, problem maalin walba iyadoo ooyeysay soo gasha isdhahay, problem ayada insidekeeda ka shidan oo ehel la-aan ah oo walaal la-aan ah oo daris la-aan ah oo qofkii Soomaalidii baa xataa xasdaysa. Markaasay waxay ku faanayaan aniga ina adeertay tahay, anaana xiroo dacweeyey. Heerkaasay Soomaali marayaan. Gabadhaa iska daayay. Adinku miinaa dhalin? Hadday dhooqowda adinka idinkama dhooqoobin, hadday wasaqowda adinka idinkama qowsan. Nin walba nin buu leeyo u daaqayaa. Reerkeedii baa joogo raalli uga ah. Adinku maxaa ugu soo maa dadkiina ceshataan? Jidadka soo mara, qabriga wadaalka, qabriga istaagka ka cameeya, kaamarada korkeeda dhagta iyakoo isku haya islaanta usoo galaya, ceshataan saqiirka markaa ku dhegdhegaysiin. Haa, Ilaahay ka baqa. Intaasaana uga baxa. Gabadhaasna faraha ka qaada. Dibigaa daysanaha weyn, reer baa dhalay, bartaasayna joogta. Xasan Sheekh ha ka dhex arkinine.
Bal haye, malaa hadda waa laysoo gaadhay baan malay. Islaamihii ma dhammaadeen?
Ku soco dhuuxoy, ku soco.
Ma dhammaadeen. Waxaad ka yaabaysaa dumarka, dadka qaar way iska ciyaan moogti. Sidaan bayaano Xasan Sheekh baa laga arkay. Yaa Xasan Sheekh ka arkaya gabadhan? Tii hadda u doodaysay halkaa dadku la wada yaabanayaan ba Xamdi Cajeex bay ahayd, naag reer waqooyina way ahayd. Khadray gabadhaasi soo hadal qaaday. Khadra madaxeeda faash baa ku kala baran oo halkaasay soo bandhigtay. Caddayn ma u haysaan? Muxuu hayay gabadhan imanka aad leedihiin way waalanta. Yaa adeer, waxa weeyaan qolo walbaba faraa laga hayaa. Haddii naag xumaatay lasoo dhigo, naag xumaatay oo weliba afkeeda wax walba ka sheegtay baa lasoo dhigayaa. Dadku inay sinaadaan way fiican tahay, cid waliba ay dee iin yeelato. Marka isxexejiya oo Soomaaliyay qabiilba lagama hadlaynin, halkaad wax u duwaysaan horta daaya. Ta kale ee soo raacda, ilmuhu hadduu 18 ka yar yahay waa ilmo. Naag walbana ilmaheeda yaray iskuulka u dirsatay ama ilmaheeda yaray guriga la jooga, intuu xaggaa jaarka u wareego ilmaheedii oo feedho qaawano naagi qoodhihiisa ka sheekaynaysa ma jecla.
Hello, ma la ismaqlaa? Anuu waxba ma maqlo.
Buud yara gala, waan hadlayaa. Naag jecel ma jirto in ilmaheeda la yidhaahdo wuu qoodho weyn yahay iyo waa caynkan oo naagi ay weliba social media publiga oo adduun oo dhan daawanayo ay soo dhigto. Naag jecel ma jirto. Maxaa looga dhigayaa ilmahan ajnabiga ah inuuna bini aadan ahayn? Caruuraheena iskuullada aada soo wixii la doono laguma soo samayn karo. Sharciyo low wadamadu ay dhigteen ayaa caruurta lagu badbaadiyaa oo lagu ilaaliyaa, iyaga xitaa la kala ilaaliyaa, oo intaasoo macallin baa dhex jooga oo intaasoo ohyaayaa dhex jooga oo saasaa loo kala wada ilaalinayaa. Hay, laakiin in qanaac la iska yidhaahdo, la yidhaahdo ilmuhuba hadduu wax garanayo ama uu feedhaqaawisanayo ama sida yeelayo waa nin. No, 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 no. Qof weyn oo muddo kara oo awlaad dhalay oo hooyaha waxaynu ku hadla maaha. Waxa weeye dumarka Soomaaliyeed oo caruur waa caruur, ciyaalka ha laga fogaado, waxba khalad ayaa lagu sameyn caruurta. Haddii ay kula saxsanaato in ilmo wax lagu sameeyo ama wax laga sheego, dee adigu naftirkaaga way kaa suurta gashaa. Way aa u siboodaysaa ilmaha yar Ee saqiirka waa in sharciga dembiga ay ka gashay sharcigeeda in la mariyo weeyaan. Xitaa caruurta iskuulkaaga caruurta la dhigata sawir markay la gelayaan waa lagu soo weydiinayaa ilmahaaga sawir public-ga. Macallimiintu waxay kusoo weydiinayaan ilmahaaga sawir public-ga oo caruurta dhan ay isla wada galaan oo hadhow loo qaybiyo, guri walba la geeyo. Dee ilan ilmahan ilmaha la sawiranay ma laga qaadi karaa baa lagu odhanayaa, waad saxeexaysaa. Dadku sharciyay dhigteen. Haddaad ka timaadeen waddan dumay oo aabihii wasay, dadku sharciyay dhigteen, sharciga u hoggaansama. Waa khalad qof aan raalli ka ahay inaad sawirkiisa ilmihiisana sawir ka qaado, waa khalad, oo weliba qof kaloo caadiyaa bay khalad tahayba. Saa waaba ilmo yar oo 18 sano ka yar. Khalad bay Istaahil gashay, in la xidhana way mudan tahay, in weliba lagu maxkamadeeyo ayay mudan tahay. Hadday waalan tahayna dhakhaatiirta Jarmalkaa soo baari doona, hadday miyir qabtana waa lagu maxkamadeynayaa, mudankeedaanay maraysaa. Waa khalad. Isu sheega Soomaaliya, hadday maskaxdiinu adag tahay ama wax kale idinka dhex guuxayaan, idinka idin taallaaye. Yaan lagu xadgudbin caruurta. Wax dumar laan la yidhaahda iyo wax maxay laan la yidhaahda iyo ma shaqaynayaan. Waxaa shaqaynaya sharci. Gabadhaasi way ku xadgudubtay, ilmo yaroo feedhaqaawan bay soo duubtay, wiil yar buu ahaa, weliba cawradiisii bay wax kasii sheegtay. Aad bay khalad u tahay. Naag walba isqanjiiri waxaa ku taageerina, waa ceeb, mudankeedaana la mariyey. Weliba ninkii qabayna wuxuu yidhi wuu ka gambistay. Dee maxaa dembiga lugta u gelinaya? Teeda kale, gabadhani hadday waalan tahay oo Soomaaliya aad leedihiin waxbay qabtaa, waxay soo martay intaasoo wadan. Sacuudiga lacagtay kaga soo xamaalatay ayay ku soo tahriibtay. Eg, lacagtii ay Sacuudiga kaga soo xamaalatay ay urursatay bay ku soo tahriibtay oo ku timi Jarmal. Miyay noolaan kari weyday? Miyay ka leexan weyday dadka Carabtaba? Way ka leexanaysay. Waree runta isku sheega, naagaha Soomaaliyeedow, dumarku markay khaldamaan runta u sheega. Waxaad u taageeraysa u gebgebleedihiin, anagu ma garanayne. Yaan sidan la samaynin. Muxuu haye, Carabtuba way isu hiilisaa, muxuu haye, Eritriyaanku way isu hiiliyaan, maxay way isu hiiliyaan. Eritriyaanku xitaa sharciga wuu ku dhaqmaa. Aragda Eritriyaan la jiijiidayo iyo wax muxuu haye khalad samaynaya. Waraa isla yaabaniyow, waad ka yaabaysaaba dadkee naaga waaweyn baa iska taageeraya. Waxay ku taageeraya aanad garanayn. Gabadhaasi dhaqan xumay soo kordhisay. Xitaa carruurtayadii waaweyneyd baa TikToka daawan kari la oon wadnaha farta saa ugu haynaa. Alxamdulilah haddii la qabtay, waayo hablaanu haysanaa, inamaanu haysanaa. TikTok bay mid waliba u furan yahay, qaybta Soomaaliga qaarkood gelayaan ama fiideogii ordayaa ka hor imanaya, iyadoo siil iyo balaayo iyo wax isgelaya iyo wax weyn iyo bari baa si la igu sameeyey, kintir baa idhex yaalada iyadoo haysa ayay ka hor imanaya. Wallaahi wadnahan farta ku haya anigaygan shakhsiyan maalintaan arko muxuu hayay TikTokeeda fiidiyoyo lasoo gogoyey. Weligeed anigu ma daawan fiidiyoyo lasoo gogoyey. Markaan arko waxaan wadnaha farta kaga hayaa isagoo wareegaya inay inantaydu aragtay tiraahdo, "Waxaan muxuu ahaa? Dhaqan xumadan maxay ahayd?" Oo waxaan ku yidhi caruuraha Soomaaliyeedna ila wada mid weeyaan. Naag walba ayaa ka arkaysa in awlaadeedu ilaan TikTokan waa loogu talagalay cid walba inay daawato. Hay, caruurihii baa wadnaha farta kaga haynaa. Alxamdulilah, faataxaan ku daraynaa. Istaahil garba jikin gabadhi kintirka ayga loogu soo xidhay way xidhnaanaysaa. Macalaabiin ku yaal taageera dadoonstaan qasiisinya.
Ma qaataa?
War heedhe, gabadhan balaagka wadataa ma hadlaysa miya iyadu? Balaagay haddaanad hadlayn dee naga tag, deg tuura. Waa bismil, waa bal muudka gala.
Salaamu calaykum.
Muudka gala. Haa, wacalaykum salaam.
Maxaan ku socdaa? Qadku naga xun yahay. Anaa kaa soreeya.
Haa, haye.
Horta waa isla dhammaantii jimco mubaarak. Waxaa nabigeena Maxamed ah ku saliya. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed. War horta anigu waxaan ahaa taageerihii ugu weynaa Istaahil difaaci jiray kowdha qolka maxkamadda markay noqoto. Laakiin I will disrespect hadda wixii ka bilaabma, maadaama ay maxaa meesha caruur soo gashay. Nimayahow, maxaan sheegay horta meeshan Germany baan dib ugu laabanaynaa. Germany haddii taariikhaan dib loo fiiriyo waa meel yacni xadaaradda adduunka waxaan oo dhan kasoo bilaabmeen. So I think so, yacni gabadhan waxa lagu shubay ama daawada lagu tijaabiyey inaysan ahayn daawadii bini'aadanka, daawo kale ay tahay. Sababtoo gabadhan way miyir qabtay berigii hore. Waxay dhihi jirtay nin xalaalaan rabaa, waxbaan doonayaa, muslim baan doonayaa bay dhihi jirtay.
Sacuudiga way iska soo martay, caadi bay ahayd, meel walbay maraysay, caadi bay ahayd. Laakiin hadda saacadihii ugu dambeysay dee way kasoo dartay. Marka anigu cusbitaaladan iyo ambalaasyadan
Waxay uga soo daraysaa baa raaraca marka la arko, waa dee waxbaa eeg ya ilan wuu raaracay bay ku tiriye, waa faham.
May, intaaba nin way soo arkaysay wax raaracaya wax kalaba. Dhibaatadu waxa weeye habeen dhaweedoo dhakhtarka la geeyey oo maxaan sheegay irbad lagu dhuftay, ee irbad khaldan inanta lagu dhuftay, irbadaa khaldana lagu dhuftay dhibkay keentay waa
Irbad raarac baa lagu dhuftay miya?
Ma irbad soo dhaweynaysa, yacni zoom wax walba soo gelinaysa, muuqaalka soo dhaweynaysa, wixii eyga u raaracaa, wixii bisadaha u raaracaa, wax kastaba raaracaba iyada waxay dhaafaysa malaha.
Wixii bay hor keeneen.
Ha, zoom baa loogu dhuftay. Adigu filimada markaad daawanayso waxaa dadka cirka kasoo dhacaa marmarka qaar waxyaaba waa soo dhaweysa loogu dhuftay. Marka inanta irbad soo dhaweysa baa lagu dhuftay, wixii adduunkiina waa la gariiray. Waynu u cudur daaraynaa Soomaaliya, laakiin mid baysan ugu cudur daari karin, yacni waxa iska araragto waxay dhahayso, laakiin midka kale aan loogu cudur daarayn dee wixii caruurtii bay ka tustay meeshuna. Mar hadday caruuri timaado ee sharafi dhimatay baan leenahay haddii la xulay.
Dee Maadaama suuntaa maadaama loogu dhuftayba qofkuba qof weyn amay moodaysay markaa ile uu raaracaa bayna tiri waxaan ama qof.
Eeg Cabdiraxmaan, hadda koobba hortaada ayaa laba laga yaaba koobka haddii suum lagugu dhufto waxaa laga yaabaa inaad aragtid koobkiiba inuu gacantaada ka weyn yahay. Marka wax iska fahanayayo, wax walba waa loo weyneysay inantii, inagu meelayna wax ka arkan bayadu wax ka arkaysa. Marka hala yaabina. Marka irbadaa suumka lagu dhuftay ayaa dhibkaas oo dhan ugu wacan. Tan kale markaan usoo noqono, wallaahi Istaahil saacadihii ayaamihii ugu dambeysay waxay la xidhatay yacni naago khusqusonaariina, naago bilaa diina, naago bilaa dhaqana. Intii TikTok anigu baryahan horta waan yara yaabanaho, TikTok baryahan waa la isdhex galay. Dadku berigii hore waxay lahaayeen yacni waxaa u kala yaalay boodharo, yacni dadka mulxidiinta meel bay joogi jireen, dadka maxaan sheegay qabiilada meega qata meel bay joogi jireen, waa la kala xidhxidhnaa. Dadka iska caadiga falanqada iyo Soomaaliweyntu iska dhex meel bay joogeen, laakiin hadda waa la isku dhex yaacay baryihii dambe. Hadda marka waxay gacanta u gashay ayuhal khuskhusanaariintii TikToka ka buuxay, qasiisadihii TikToka joogay, wixii oo dhan bay gacanta u gashay. Marka ayaga balaaya uga sheekeynaya, iyadana views laga raac style mobilka unbay saa u eegaysaa, 2000 bay gaadhay, markaas unbay balaaya ka sheekeynay, 3000 baa la gaadhay, balaaya ka sheekey, 4000 baa la gaadhay. Marka waxa dhibka haysta ayada waa viewska. Waxaan oo dhan kamaba aha, yacni aniga I don't think so inay ka tahay inay yacni wax raadinayso iyo nin iyo just waxay uga sheekeynaysaa waxaan ha lagu daawado. Soomaalida maskaxdooda iyo caqligooda ayay fiirisay. Tan kale markay leedahay, haddii dib loogu laabto, ay leedahay waa kuu keenaya Farta Xaajiyey. Aniga Farta Xaaji iyo naagta la dhaho Mrs Orodo ee ugu qoran tahay Queen Orod may waxay ugu qornaa, way ka gardaran yihiin. Waxay uga gardaran yihiin lama kala gardarada Soomaaliya. Garta idinka laydiin dhibay kun baad ku joogtaan. Yacni qof maanta dhan ku shuqa shuqaynaya maxaa daba dhigay ninkeeda? Ama ha dhahdo balaq ama ha dhahdo bahalkeen, iyadan rashka la aqoonin bay ninkaas keensatay, halkaasay idin bartay, way guursatay iyadan waxba ku xidhin. Maxay u daba socdaa naagaha Soomaaliya? Ayagaa fucking jealous ah. Maxaa daba dhigay? Maxay u shaqo shaqaynay heerkan iyagaa maanta soo gaadhsiiya naagaha Soomaaliya? Farta Xaaji intay tagtay kabcadii Ilaahay bay dhahday, "Istaahile, waan kuu ducayn, Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyay, anigana isaamax." Way saamaxday, way cafisay. Maanta inay haddana markay soo noqoto dib oo stresskeedii jikadeedii kusoo laabato, surwaal xun intay soo xidhato, annaga halka intay soo fadhiiso madax dhukura dhigto, inay maxaan sheegay Istaahil usoo fadhiisato oo Istaahil maxaan sheegay odaygeeda ka shakiso, right uma haysato, xaqna uma laha. Iyagaa naagaha Soomaalida iyagaa Istaahil wax kasta ay samaynayso maantadaas ayagaa naagaha Soomaaliyeed geliyey uguna wacan. Naag maxaan sheegaa maanta la caayo ninkii ama xaaraana ku haysato ama xalaala ku haysato, hadday u nijaaseyn lahaayeen ayaga maxaa daba dhigay? Hadduu xaaraan ku haysto, iyagu may raadsadaan kuwa xaaraan ku haysta? Iyagu may raadsadaan kuwa kale? Maxay ka doonayaan? May excuse uma sameynayo tan caruurta waan kasoo hadlay, laakiin dhibku meeshu kasoo bilaabmay Soomaaliya ee fahma idinku. Dhagaxaan una arkina dhagax xaggee lagaga soo tuuray? Istaahil yaa kululeeyay? Naaga Soomaaliyeed baa maalin walba views ka dhex raadinaya. Naaga Soomaaliyeed baa maalin walba soo aadayo ninkeeda ama balaq ha dhahdo ama makeer ha dhahdo korka uga fir. Markaan waxaan leeyahay naagtan carabka weyn leh oo orodo ugu qoran tahay, orod ugu qoran tahay, iyo naagtan kale dhukuro ee Farta Xaaji, ammaan siiya gabadheera miskiinta, ka leexda, waxay rabta ha samayso. Cabdiraxmaan ka yaro qoslay. Maalin dhaweyd waxaad Istaahil hadday biisa aragto ma joogto meel shuwaarmiyo biisa lagu sameeyo. Maalin dhaweyd waxay ka qayb gashay meel oo ay isugu yimaadeen bulshada maxaa Germany xaafadda ay degan tahay.
Waxay aragtay biisa, "Abaaye, biisahaas ma la cunayaa?" Kulahaa. Maya, naagihii baa soo samaystay. Marka iyadu biisaheedaas iyo meelaheedaas iska warwareegi jirtay, caruur kumay mashquuli jirtin jimcaheedana.
Marka iyada mashiinkan la saaray makii ayida markaa muxuu ahaa? Baalkan wax kasta iska arkaya, raarac iyo roorocan iska arkaya, baalkan ay ku xidheen makii doofaarka?
Irbadii suumka lagu dhuftay, irbadii suumka.
Waay.
Germany inaga cilmi badan because dagaalkii labaad adduunka, dagaalkii saddexaadna isagu ka dhex qarxaya. Istaahil baa lagu soo bilaabay, kii koowaad iyo kii labaadba isagu ka bilaabmay. Marka inaga inagu soo tijaabeen hadda dagaalkii saddexaad ee adduunka waa ka suum baa lagu soo dhuftay gabadha, irbad suum wax walba usoo dhaweynaysa. Marka Soomaaliya iska fahma, waxaad xidhi kartaana ma laha. Waa arkaya kuwa le waxaan laba isku daraya English iyo laba, maxaan sheegaa, Deutscha isku darayo le istaahil baan xidhaynaa, keeraynayna istaahil.
Waa hadda kadib waa inaanu saddex nigis iska soo dul xidhana dee, maadaama suumtii dumarkii hadda suumtii loo hagaajiyey oo ay meel dhow wax ka arkayaan, waa inaanu shoortiyo badan soo xidhano marka.
Maya, afar afar xidha, afar xidha, macaamistana ku macaamisna korka ka xidha ama jaakado dhaadheer oo idin jooga, jilbaha idin jooga. Nimanka Soomaaliyeed, gabdho badan baa suumtaa lagu dhuftay. War waa idin salaamaya, maalinta idin wanaagsanaato.
Waay.
Ma qaataa
Aad iyo aad. Haa.
Maxkamadda ma hadli karaa, walaal?
Horeeyada dadkan anaa kasoo horeeyey.
Ma hadli karaa?
Haye, bal iga suuriya, caadi waa.
Intiinan meesha joogto dhan balaag, gabadhan balaag wadateen hadda tuuraya baa idinka soo wada horreysay. Suga.
Thank you, thank you. Horta walaalo, waan wada salaamayaa, jimca mubaarak dhammaantiin. Xoogaa igu dulqaata, anigu ma aqaano sida live iyo waxaas looga soo hadlee. Walaahi maanta waxay igu kaliftay halkan inaan soo karo basically gabadhan horta waa gabadh xanuunsanaysa. Mentally unstable weeyaan. Waxay haysataa wax la yidhaahdo learning disabilities. Soomaalideennana waa indha ku garaadlayaal. Kolba halkii loo badan yahay ayay raacaan. Ma garat? Maanta waxay socotana ilmo muslim ah, I mean sorry, ilmo bini-aadan oo xaqnaas bay dee cawradiisii ay soo duubatay ka sheekeynaysa. Naag walboo hooyo ah iyo nin walboo aabba ah ma ogolaadeen ilmihiisa ina wax laga cawradiisina wax laga sheego, ma garatay? So Soomaaliya intaan excuse-ka iska dhaafna, Xasan Sheekh baa laga hadlay, Xasan Sheekh baa laga arkayaa iyo halkan baa laga arkaya inta la leeyahay. Naagtan way khaldan tahay, ha la iska qabto. Habar walba halkan bay soo fadhiisanaysaa ay sacabka u tumaysaa. Waa ina yaroo laga masiirsan yahay. Waa de adigu dad ka masiirsan tahay, anagu kama masiirsanin huuno. Soo waxaad gartay maaha? Ciyaal baa noo jooga, wiilal baa noo jooga, gabdhaa noo jooga. Maanta anigii hooyo Soomaaliyeed ah ma ogoli wiilkayga ama gabadhayda ina cawradeeda wax laga sheego. Runta yaan laga gabanay. Soomaalidu runta way ka sinaysataa walaal. Runta ha laysku sheego. She's a predator. Istaahil waa predator weeyaan, ma garatay? She's a pedophile, waa qof pedophile weeyaan. Dadkan tahriibka kusoo wada galaya Yurub daaqaday kasoo wada galayaan, xuquuq ma garanayaan, luqad ma baranayaan, nothing, they don't know shit. Waxay kala saarayaan ma jirto. Ilmo yar bay duubatay, waa minor, he is a child. We don't give a fuck about racekiisa, inuu madow yahay iyo inuu cadan yahay. Ilmo waa ilmo, runta ha laysku sheego. Ilmo waa ilmo uno. So naagtan ha la qabto, ha la ganaaxo, sharcigeyga ha laga celiyo, ha laga keeno, ha lagu celiyo meeshay ka timid. Naag gaajo kusoo kortay weeyaan. Maxaa la yidhahdaanay oo hadda ugu horeysa pizza iyo shawarma. Soo waxaad gartay maaha? Marka waxba yaa runta laga sinaysanin. Naagtan waa dambiilay, she is guilty as fuck, saaxiib, guilty weeyaan. Maxaa la iska qaadaya huno Cabdiraxmaan? Danaheed bay 50 khaanadood la leedahay, danaheed bay la dhex weyn tahay. We don't care. Ilmahaas waa ilmo, waa ilmo. Irbad baa lagu taagay iyo irbadda eygaa lagu taagay iyo maya irbadda lo'daa lagu taagay. So what? Yaa xaqa siiyey ilmo bini'aadan ay ku duubato? So what? So what? Hala iska qabto, sharcigana hala horgeeyo saaxiib. Kan kale noqotee wejiga kalluun kale iyada la socda dembiila weyaan isaguna, because dantiisu ku arkayaa naagtan. Gabadhan intiina isbaran intan buu lakaa, ninkan qori buu ahaa huno. Hadda markii istaahil dee diyaarado iyo libaaxyo iyo balaayo ula cuncunay, waa kan dee ninkii qurux batee ee naaxay. Soo waxaad garteen maaha? Marka isaguna waa dembiile, iyaduna waa dembiile. Ummadda bini'aadanka ha laga qabto, labadoodaba ha layska qabto. Intaasaan kusoo koobay, Cabdiraxmaan. Wasalaamu calaykum, garaale hal.
Haa, aad iyo aad.
Haa, war assalaamu calaykum. War anigaa ku xigaan u malaynaya.
Maye, waa laga horeeyaa, sug.
Haye.
Ama haye, hadal.
Anaa ku xiga. Aad baan idin salaam horta Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamayaa dadka xaraamaha.
Salaamullah inaad soo dhawo.
Dhammaan waan salaamaya asxaabta kale. Horta Ilaahay bayna dilaya, waana jimce, laakiin bini aadanka Ilaahay dee dulmiga ma jecla, Soomaaliduna xaqa ma taqaan. Waxaan u malaynayaa markas dadka Soomaalida la rogayana dumar xaggooda laga soo rogaya, waayo shadaadiintaa ku badan. Wallaahi xaqiiqatan waxaad arkaysaa halkan ay wada imanayaan dumarre 60 jira ah.
Ayaa waxay taageerayaan xumaan gabadh halkaa soo gashay oo aan waalnayn waxba.